Duco oo qof kasta oo arrimaha soo socda soo food saara ay u tahay faraj ay u tahay hadduu akriyo, laakiin saddex shuruud ay leedahay. Shardiga koowaad, qofka inuu aamino ducadaasi waxay tilmaamayso. Raalli ahaaba, aan dib u noqdo. Shardiga koowaad, inuu fahmo macnaha ducada. Laba, ducadaasi inuu rumaysto, uu aamino waxa ay tilmaamayso, waa sharxi doonaa. An saddex, ducadaasi dhaqanka ay wadato oo la rabo inuu ku dhaqmo, dhaqankaasna inuu la yimaado. Ducadaasi waxay dawo u tahay qof kastoo, Soomaalida waxay dhahaan, waa luqada English laakiin Soomaaliya noqoto hadda, stress ayaa hebel hayo. Qof kastoo stress hayo, macnaa qof kastoo kurbaysan, murugsan. Ducadaasi waxay dawo u tahay qof kastoo madluum ah oo la dulmiyey, ama shaksi ha ku dulmo, ama dowlad ha ku dulmiso, ama koox ha ku dulmiso, ama qabiil ha ku dulmiyo. Ducadaas waxay dawo u tahay qof kastoo xanuunsan oo xanuun hayo. Ducadaas waxay dawo u tahay qof kastoo masxuur ah ama masxuura, qof kastoo nin walboo la sixray ama haween kasta oo sixran. Qiso waxaa jirto Sheekh Cariifi oo culummada waaweyn ka mid oo la yaqaano, oo haween u timid oo dhahday: "Waxaa layga madoobeeyey, waa la isixray." Oo maxaa dareemaysaa? Guur oo dhan marabay dhahday, guur oo dhan aan kasoo jeestay, iyadoo sii weynaanayso. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ducanku barayaa, haddaad yaqiinsato ducadaasi, aad ku celceliso, Ilaahay idinkiisa xanuunkaasi sixirka ku hayo wuu burayaa. Ilaahay idinkiisa waxaad rabta oo guur ahna waad helaysaa, guurkana waa raboonaysaa." Markaas hadda guur dhan way karaxsanaysaa, qof oo dhanay nacaysay. Markaas ducadaasay akrisay, way ku celcelisay. Bil kadib sheekha wuxuu yidhi: "Telefoon ayaa iisoo dhacay." Waxay dhahday: "Waxaan guursanayaa usbuuc kadib." Waxaan ula jeedaa waa duco oo qofka hadduu yaqiinsado ay soo degdegayso natiijadeeda. Waxaa kastoo ducadan maaragtay dawe u tahay qof kastoo madyuun ah oo deyn lagu leeyahay. Waxay dawe u tahay qof kastoo madhalays ah oo guursaday laakiin dhowr sano aan ilmo helin, hadduu ducadaasi uu akriyo. Ducadan waxay dawo u tahay dadka xiran oo xabsiyada ku jiro. Laba nooc oo xabsiyaa jiro: xabsi oo physical ah oo qofka meel uu ku xiran yahay, waa dadka jeelasha ku jiro. Dadkaas hadday akhristaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo daynayaa. Ducadan waxaa kaloo akhrisanayo qofka ku jiro jeelka aan muuqan. Manaa qof waxaa jiro oo xabisan, si un u xabisan, oo haddana laakiin banaankuu joogaa, laakiin xor ma aha, waa la haystaa. Marka qof kastoo la haysta aan xor ahayn, noocii doonaha lagu haysto, ducadan ayaa jawaab u ah. Marka ducadaasi maxay tahay? Waa duco aada maqasheen qaarkiin ama in badanoo idinka mid ah. Waa duco aan rabo saddex jeer inaan ku celiyo saa u xifdisa. Ducada waxa waaye, markaad qof aan u akhrisanaysid, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa labadaas qaybood kaliya ka kooban tahay: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la tala saarto oo talada oo dhan loo dhiibto waxaa u khayr badan oo aniga aan tala saaranayaa Ilaah oo keliya. Ducadan waxa waaye qayb ka mida waa tawxiidkii waay, iyadoo kooban. Tawxiidka micnaheed waxa waaye qofka Ilaahay keliya inu isku xiro oo Ilaahay wax kaso wixii kasoo haray oo dhan, ama bini aadan ha ahaato, ama quwo ha ahaato, ama qabiil ha ahaado, ama laf ha ahaato, ama jilib ha ahaato, ama cid maal haysata ha ahaato, ama cid awood leh ha ahaato, ama cid madax ha ahaato, ama cid noocay doonta ha ahaato, oo dhan uu ka xoroobayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toos isu dhiibayaa. Marka micnaha ducada waxa waaye: xasbiya Allah, Ilaah ayaa igu filan, arrimaheyga umuuraha i haysta oo dhan isagaa ku filan, cid kaloo aan u bandhigaya ma laha. Haddana qaybta kalena waxa waaye tala saarasho, isagaan tala saaranaya. Lidalika culamadu waxay dhahen ducada marka waxay u baahan tahay qofka Markuu fahmo micnihiisa, horta micnaha ducadu waa taas ko, waa inuu fahmo. Waa laba, waxaan waa inuu yaqiinsadaa. Yaqiin waxaa loola jeedaa in aad 100%, maaha 99%, aada rumaysaa arrimahaaga oo dhan Ilaahay inuu ku filan yahay, aadan cid kale u baahnayn, oo cid kale aan u baahnayn, cidday doonta ahaata, awoodday doonta ha lahaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa inaad u dhiibatay, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku kalsoonaato. Iyo qaybta labaad oo ah tala saarasho buuxda, Ilahay inaad tala saarato. Culamadu waxay dhahen qaybta tala saarada waxay keenaysaa qofka inuu action, inuu tallaabo qaado, dadaal inuu sameeyo. Sababtoo ah qofka oo mu'minka ah waxaa la rabaa Ilaahay markuu talada u dhiibanayo wixii qeybtiisa lagaa rabay inaad samaysa adiga, dadaalkii lagaa rabay. Kasoo qaad oo kale, tusaale ahaan, culammadu waxay dhaheen ducada xasbiya Allah wa nicma alwakiil qofka isagoo akhrisanayo dawo wuu qaadanaya, dhib ma laha, taas dhib uma keenayso. 100% isagoo og dawadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan dawo ka dhigin inaysan dawo noqonayn, oo bini aadamka dawo uusan samayn karin. Waa asbaab keliya qofka tallaabo uu qaadayo si u bixiyo juhdi ah. Markii tala saarashada Ilaahay subxana wa taala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waa isla ducadii waaye oo aayad Qur'aan ka hadlayso. Waman yatawakal cala Allah fi suurati Talaaq, Ilaahay qofkii tala saarta fa huwa xasbuhu, isagaa ku filan. Marka qisooyin fara badanaa jirto tala saarashada. Qofka waxaa la rabaa in tallaabo uu qaado, Ilaahayna uu tala saarto oo isu dhiibo. Markaasi maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa qofka inuusan tallaabo qaadin oo Ilaahay keliya uu tala saarto. Idan marka in la fahmo waaye micnaha ducada, isla markaas micnaha markaad fahamta in qofka uu dhaqangeliyo. Waxaan dhahnay qaybta labaad yaqiin, Ilaahay subxaana wa tacaala 100% inaad ku kalsoonaato, 99% ma aha, in hoosha aa u dhiibatay inuu xalinayo, talada aad saarata Ilaahay subxana wa tacala inuu ku filan yahay. Qaybta ugu dambaysa oo ah inuu qofka dhaqan in laga helo. Dhaqanka laga helayo waxaa weeyaan in wixii asbaab ah qaado. Asbaabta waxaa ka mid ah kow, mu'min ahaan inaad rumaysato waxa Ilaahay aada u dhiibatay Ilahay inuu dhameynayo, aadan welwelin, welwelka dhan kaa tegaya, sababtoo gacanta Ilahay ku jirtaa. Haddaba qof oo awood leh markii aad hool aad ka codsato, aad rumaysanta qofkaasi inuu hooshaas dhameyn karo, waa seexanaysaa, ka seexu ku leeyahay isaga, adna waxaad leedahay hoosheeda gacan waxay ku jirtaa nin awood badan, waxa waaye waa ka seexday. Hadda ninkaas awoodda badan, Allaha abuuray oo khaaliqa ah, ayaa hooshaadaa u dhiibatay, marka waa ka seexanaysaa, welwel dhan ma jiro, welwel dhan ma jiro. Idan marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil waa ducadii Ibraahim calayhi salaam uu akhristay markii lagu xukumay dil. Qaabka loo dilayo ay ahayd qaab ah in dab weyn loo shido oo dabkaas lagu tuuro. Malaa'igtiyaa u timid oo Jibriil uu hogaaminayo oo dhahayo waxaan umi, isagoo xirxiran oo xabsi ku jiro oo loo diyaarinayo in lagu tuuro, lagu gano dabkii, maxaan kuu qabanaa? Malaa'igtii dhan ila socto, nooc walba, malakul jibaala ila socdo, dadkan waxaan kugu sameynayo, malagii waxaa ila socdo roobka oo daminayo dabkii. Waxaasoo dhanaa loo sheegay. Wuxuu dhahay hal kelmad keliya: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Manaa Ilaahay subxana wataala ayaa igu filan iyo awooddiisa, awooddiina ma rabo, waad mahadsan tihiin, waa iska laaban kartaa. Culammadu waxay yidhahdaan markii Jibriil uu soo laabto, Ilahay uu yidhi: Ilaahu addoonkaaga wuxuu yidhi wax kaalmo ah aan kaa raba ma lahan, Ilaahaan haystaa. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: qulna yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala dabka ula hadlay, Ilaah soo farageliyey sheekada, malaa wixii dhan laga wada qaaday, iyadoo malaa'ig ay awood badan tahay oo Ilahay awood badan uu siiyey. Dabkaa lala hadlay, maxaa la yidhi? Waxaad noqotaa mid bardan, qabow, macnaha dabka inuu wax kulayl wax gubo waayo oo dila, qabow noqaa la yidhi. Qabowguna waxbuu dili karaa. Marka Ilahay wuxuu ku daray wasalaaman, nabadgelyana sii. Haddana si shaksi waxaa loo tilmaamay dabka hal qof inuu nabadgelyo siiyo, waa Ibraahim oo keliya, waa Ibraahim oo keliya. Waxaa akhristay nabiga calayhi salaam markii dagaalkii oo maaragtay dagaalkii rasuulka laisugu tegay oo loo sheegay ummaddii oo dhan inay isugu tagtay, wuxuu dhahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Caaisha markii la masabitay inay zinaysatay oy muddo dheer ee murugsaneed oo guriga ku geliyooday oo beerkeedii markaasi uu qalalay oohin darteeda, Caaisha markaasi kadib waxay bilowday ducada inay ku celceliso.